Assalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Bright Path College. Insha Allah caawa waxaan qaadanaynaa hot conversation baa wada qaadanaynaa. Waa wada sheekaysi kulul oo ah ee qeybteenni 12aad. Hore waxaa usoo qaadanay qeybteenni 11aad. Ayaaba waxba ma soo gelin oo waxay noo socotay casharo ayaa inoo socday oo mataqaan qayba ee beginner oo ABC ayaa inoo socday, lakiin caawa waxaan qaadanaynaa, waxaan soo celinay hot conversation. Fadlan qaybta playlistiga ee mataqaan kala soco oo tag. Okay, waxa ee mataqaan bilaabaya boy iyo girl wey. Waxa wada sheekaysanaya waa boy iyo wiil. Marka boy wiilkii baa wuxuu yidhi, "Hi, hi sister, hi sister." Hi waa sanaan macnaha. "Hi sister," walaal buu yidhi. Hi macnaha waa qof asalaamaysa oo kale. Hi oo gacanta saa leedahay wey. "Hi sister," buu yidhi. Girl, gabadhi maxay tiri? Alla jacbay ku celin doontaa. Alla, gabadhi maxay tiri? Waxay tiri, "I don't take," kama qaado, anigu "don't take," kama qaado, "the greeting," salaanta kama qaado, "for the boys," wiilasha, "like you," adiga oo kale ah. Wiilasha adiga oo kale ah salaanta kama qaado. "I don't take," kama qaado, "the greeting," salaanta, "from boys," wiilasha, "like you," adiga oo kale ah salaanta kama qaado. Wiilasha ee adiga oo kale salaanta kama qaado ayay tiri. Wallahi qac baa ka yeedha, qac mataqaan, qac qacbay ka yeersiisa wallahi wiilka. Boy wiilkii muxuu yidhi? "Why," sabab, "are you saying to me," aad ii leedahay aniga, "that rebuff speech," hadalka qalabsan oo adag? Rebuff waxaa la dhahaa hadalka qalabsan baa la dhahaa. "Why," sabab, "are you," adigu, "saying to me," aniga ii leedahay, "rebuff speech," hadalka qalabsan maxaan aad aniga ii leedahay weye ereygaa. Marka rebuff speech waxaa la dhahaa hadalka qalabsan oo hadalka xun ayaa waxaa la dhahaa, adag baa waxaa la dhahaa rebuff speech. Marka sabab aa ii leedahay ayuu yidhi bay tiri. Boy wiilkii wuxuu yidhi, "Sister," walaal, "speak to me," iila hadal buu yidhi, "calmly," si degan iila hadal, iila hadal, si degan iila hadal, iila hadal. "I was looking for you," waan ku raadinaye, "these days," maalmaha kan waan ku raadinaye, "and I have glad," waxaan ku faraxsanahay, "I glad news," waxaan ku faraxsanahay, "for you," inaan mataqaan warkaaga helo, "for you," waan ku faraxsanahay. "Sister," walaal, "speak to me," ila hadal, "calmly," si degan ila hadli. "I was looking for you," waa ku raadinaye dhe, "these days," maalmaha kan. "I had," anigu dhe, "glad news," waan ku faraxsanahay inaan mataqaan warkaaga aan maqlo, "for you," adiga. Girl, gabadhi waxay tiri, "Why," sabab, "were you searching for me?" Maxaad iga raadinaysa aniga? Maxaad ii raadinaysa? "Why," sabab, "were you," adigu, "searching for me," aad aniga ii raadinaysay? Maxaad aniga ii raadinaysay ayay tiri gabadhi. Okay, boy wiilkii muxuu yidhi? "I love you very much indeed." I, anigu, "love you," waan ku jeclahay, "very much," aad baan kuu jeclahay, "indeed," xaqiiqdii waan ku jeclahay. "I am for sake," I am anigu, "for the sake you," adiga dartaa. Wuxuu yidhi, I am anigu dhe "verging," waxaan qarka u saaranahay, "for dying," inaad dhinto, "for the sake of you," adiga dartaa inaad dhinto ayaa qarka u saaranahay. "Please," fadlan, "give me," isii buu yidhi, "a hand," gacan isii, "and a glance at me," ilna igu soo miliqsi, "with your merciful eyes," indhahaada naxariista badanna igu soo mataqan eeg weeye. Ha, "I love you," waa ku jeclay, "very much," aad baan kuu jeclay, "indeed," xaqiiqdii, "I am," anigu dhe, "verging," waxaan u saarsan, "of dying," inaan dhinta u saaranahay, "for the sake you," adiga dartaa. "Please," fadlan, "give me," isii, "hand," gacan isii, "and a glance at me with your merciful," indhahaada naxariista badanna hee igu soo eeg mataqaan ayuu yidhi wiilkii. Marka glance waxa la dhahaa qofku markuu kugu soo mataqaan il macnaha il naxariis leh oo kale uu kugu soo fiiriyo weeye. Marka mercifulna igu soo fiiri weeye, il naxariis leh. Gabadhi maxay tiri? "You hooligan, you hooligan," wiil yahow doqonka ah oo mataqaan anshaxa xun. "Listen to me," i dhegeyso, "well," si fiican ii dhegeyso. "Don't mistake me," ha igu khaldin, "for the bad girl," gabdhaha xunxun ha igu khaldin, "who," kuwaasoo, "standing," istaaga, "or," amase, "talking," la hadla, "with the boys," wiilasha, "in the street," wadada kula hadla. So, saa darteed, "my prestige," sharaftaydu, "is above," waa ka sarraysaa, "talking," inaan la hadlo, "the foolish boys," wiilasha doqonka, "like you," adiga oo kale. Okay, wiilkii marka Mataqaan gabadha hadday tahay sharafteydu waa ka weyn tahay inaan kula hadlo, mataqaan, wiilasha wadooyinka la istaago. Aniga sharafteydu waa ka weyn tahay, bay tiri. Marka wiilkii marka muxuu oranayaa oo ku jawaabayaa? Okay, wiilkii wuxuu yidhi marka, really, xaqiiqdii ama dhabtii, I had mistake, waxaan kugu khalday, mistake, waxaan kugu khalday, that in you are an urban girl, inaad tahay gabar reer magaalaan kugu khalday, but laakiinse you are, adigu, rural girl, waxaad tahay gabar reer baadiye ah. And the English proverbs, maahmaah Ingiriisha ayaa, says, waxay leedahay, maahmaah Ingiriisha ayaa waxay leedahay, buu yidhi, maahmaah Ingiriish ayaa waxay leedahay, it's easy, waa fududahay, to wear, in la xirto, urban clothes, dharka reer magaalka in la xirto waa mataqan fududahay, but laakiinse it's difficulty, waa adag tahay, how to be citizen, sa reer magaal loo noqday waa adag tahay. What damsel girl you, alla maxaa tahay gabar doqona tahay, alla maxaad gabar doqona tahay. What damsel girl you, alla maxaa gabar doqona tahay. It's easy, waa fududahay, to wear, in la xirto, urban clothes, dharka reer magaalka, but laakiinse it's difficult, waa adag tahay, how to be citizen, reer magaal loo noqdo. What damsel girl you are, alla maxaa gabar reer doqona tahay, buu yidhi. Girl, gabadhi waxay tiri, you, adigu, speak to me, waxaa ila hadlaysaa, angrily, si foolxuma baa ila hadlaysaa, foolxun baa ila hadlaysaa, and you have just abused me, keliya hadda way caayaysaa keliya, bay tiri. Ha, but laakiinse no problem, bay tiri, dhib ma leh. Actually, xaqiiqdii, you want, waxaad doonaysaa, to make, inaan kula sameeyo, courtship, xiriir inaan kula sameeyaa doonaysaa, with the girl, with aan la samayso, with the girl, gabdhaha inaan xiriir la samayso baa doonaysaa. Unfortunately, nasiib daro, you don't know well, si fiican u garamayso. I think, waxaan u malaynayaa, that you don't have enough experience, inaa khibrad haysan, khibrad kugu filan inaana ka haysan, for the seduction, shukaansiga inaa khibrad kugu filan inaa ka haysan baa u malaynaya. So saa darteed, go back, ku laabo, wuu yidhi, your mother's house, guriga hooyadaa ku laabo. Otherwise, haddii kale aa ku laaban weydana, you will run here, halkan waxaa kaga cararaysaa, without shoes, adoo kaba haysan. Alla bela ku gabadhi waa bootaysay. Waxay tii girl, gabadhi waxay tii, you speak to me, waxay ila hadlaysaa, angrily, si fool xuma ila hadlaysaa, but laakiinse you have just abused me, kaliya waa caayaysaa, but laakiinse no problem, dhib male. Actually, xaqiiqdii, you want, waxaad doonaysaa, to make, inaan la samayso, courtship, xiriir inaan la samayso, with the girl, gabdhaha. Unfortunately, nasiib daro, you don't know well, si fiican u garamayso. I think, waxaan u malaynayaa, that in you don't have any experience, inaad khibrad kugu filan haysan, for the seduction, shukaansiga ka haysan. So saa darteed, go back your mother's house, guriga hooyadaa ku laabo. Otherwise, haddii kalena, you will run, waxaa kaga carari doon halkan, waa ka carari doontaa, without shoes, adigoo kaba haysan baad halakan ka carari doontaa. Alla gabadhi waa bootaysay. Wiilkii waxay tiri, shukaansi ma taqaan, wax reer baadiye ah baa tahay, ma taqaan gabdhaha, ma taqaan saa ula hadashana waa adag tahay. Marka wax baaba'ay baa tahay, bay tiri. Halakanna wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, kabala'aan baa kaga cararaysaa, bay tiri, halakan. Wiilkuna baa waa yaaban yahay, baan ku idhi. Aad buu mataqaan ii sheeg ee adduunkii baa ku yaraaday. Muxuu sameeyaa hadda? Yaa go back, ku laaba baa la yiri, madrasadaas guriga hooyadaa ku laaba. Otherwise, haddii kale, you will run just without, halkan waxaa kaga cararaysaa kabala'aan baa kaga cararaysaa. Marka soo dhawaada, insha Allah. Halkaas caawa cashirkii inoo joojinaya, insha Allah. Soo dhawaada.